Waxaan u dacwoonaynaa waa Ilaahay. Wixii ka soo horan u dacwoonaynana waa madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan dadkaas la dulmin waayo.
Haweenka degan xaafadan kalluunka waxaan le, mudane madaxweyne, xaafadan dadka degan ma ahan dad maxayda ii sheeg iska degan, laakiin tiisa waa dad deegaan oo 70% haysta sharciyo ay siisa dowladdii dhexe waaye, oo dhididkooda looga jarayo 24-ka saac, xaqoodana maxayda sheeg laga qaadi jiro waaye, oo nasiib u yeelan waa inay sabarloog helaan. Horta dadkaas waa dadka. Dadka labaad ee macnaha qodobka labaadna waxay tahay xaafadda dad xaafad dadka deganaa mudan, macnaha dhul ninkii deganaa mudan oo isagaa xaq u leh oo mudan. Haddiiba qof la siinaayo dhulka, ninkii deganaa mudan, waayo xaafadan dad iyo dunyaba waan ku weyna annaga. Burbur fara badanaa ka dhacay Hotel Jaziira, qaraxii weynaa, gaarigu ugu horreeyey ugu weynaa ee Muqdisho qaraxi ka dhacay. Xaafadan qaybtaas hal guri ma saaran, dhulkay wada galeen, waana la tuso dowladda, caddaynteediina waa la tuso, waa la haayaa. UNDP oo kaleeto xaafadan dad iyo dunyaba calaa taxaal annaga waa ku weynay. Waxaa joogaan ilmo masaakiina oo gurigooda qarax ku dumay oo iyaga ku dhaawacmeen oo hooyooyinkood ku waayay, welina agoon ah degan xaafadda. Waxaa degan dad waayeela, waxaa degan dad curyaamiina, laakiin intaasba waa dad sharci u haysta oo ah dadkii canshuurta dowladda ay ka qaadaysay. Teeda kale waxaan la yaabanaa, mudane madaxweyne, meeshaan wasaarad ma ahan, wasaaraddii kalluumaysiga oo loo baahan yaha ma ahan. Waa meel dad shakhsiyaada ay deganaan oo dowladdu ay ku ogeed, ay dhaqaale uga qaadi jirto oo canshuur laga qaadi jiro waay, oo laga jiri jiray bil kasta dhididkooda ay shaqaystaan. Maxay tahay baahida degdega ee imaatay hadda? Teeda kale maxaana loogu soo mari waaya sifo hadda 3 maalin ilmaheena iskuulna ma aadin, jaamacadna ma aadin, iyadoo laga hooyooyinka shaqaynayaan shaqadooda meeda ah, iyagoo ka cabsanayaan in iyagoo maqan gurigooda la dumiyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh markuu dib u soo laabtay, slogankii hore wuu beddeley, wuxuuna ku beddeley "Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa." Soomaalidu waxaa loo kala saaraa rabbi ka cabsato iyo rasaysato. Dadkaani waa rayadkii iyo rabbi ka cabsatadii. Rasaysato waa kuwa wax aan jirin kuu sheegay oo yidhi meeshaan dadma deggana. Waa kuwa kuu sheegay inay dhaqaalo aan jirin ay baxshaan haddayba jirto. Waxaan tuhsannahay shirkadaha qaarkood, tuhunaan ka qabnaa, laakiin waxaan haynaa oo noo cad in intana loo yimid annagoo kiraystayaala oo kirabixiyaala, waraaqdaasna waxaana lakaga kireeyey. Waraaqihii aan lacagta ku shubnana ay yihiin kuwaan ii dhib. Waraaqihii lacagta aan ku shubnay oo wasaaradda maaliyadda aan ugu shubnay guri kasta, miithaalan u soo qaadaynaa waa yaallaa, miithaalan u soo qaadaynaa waa yaallaan. Taasaa wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka iyo dhaqaalaha buluugga na la kaga kireeyey. Waa kaa bangiga lacagtaan ku shubnay. Wasaaraddii maaliyaddii waraaqaheediina waa kuwaas. Kira bixiyaalaan ahayn annaga iyo dawladda ballanaa noo yaallay, wasaaradda qaabilsan dawladda u qaabilsan ballanaa noo yaallay. Ballantuna waxay ahayd dawladdu markii ay u soo baahato meesheeda inay wargelin noo samaydo. Guddi baan leennahay, intaani waa wada og yihiin. Guddigaas inay u yeerto oo ay tidhaahdo waxaan u soo baahannay meesheennii, ayna na siido atleast markay ugu yaraato duration aan ku guurno oo aan ku bannayno haddii dawladdu ay u soo baahato oo aan
Magaranaysaay warar run ah haddii laakiinse comment iyo share uu layska raadinayo waa dhibaato. Hadda waxaa video isdhex wadaa ciidan ka tirsan dowlad deegaanka Jubbaland ayaa isku dhiibaan leeyahay federaalka kana ruqaansaday magaalada Kudhaa. Ciidanka Kudhaa ka tegay waayo saddex afar xera xerada ayaa ku taalla Kudhaa. Afarta xerana ciidankooda waa diyaar, weyna joogaan. Waxaana kala xukuma ninka la yidhaahdo Mustafe, Korneyl Deeq, Cabdullahi Yare iyo Huud. Sargaalka Jubbaland ee intuu ka tegey daraawiishta Jubbaland intuu ka tegey ee federaal isku dhiibay waa kay? Ma dhici karto. Nin shacab oo meelaha kalluumaysta ahaabaa, magaranaysaa, ciyaal kuwada intuu abaabusho qoryo shacab u dhiibay ayuu sidaa iskaga leysgareeyey ciidanka federaalka ee degan magaalada Kamboni. Wax isku dhiibay ma jirto. Marka warbaahinta waxaan leeyahay, war xaqiiqada rasmiga markay soo hesho miidiyaha soo gelisa, laakiinse waxaan xaqiiqiya dhab ahayn miidiyaha soo gelisa. Midda kale, ciidanka Jubbaland waxay miidiyahu ay dhahaan lacag ma qaato. Lacag haddaan intaa xaggaan ka keennay? Hadda lacagta xagee ka keennay? Ma cirka nooga soo dhacday? Ma waxaan la siiyey? Ma federaal baa na siiyey? Yaase na siiyey lacagta? Ee lacagtaasaa Jubbaland na siisaa, lacagtaas iyo Jubbaland na siisaa. Calaa askari maanta wuxuu qaatay 300 oo doolarka Maraykanka ah ayuu qaatay. Mushaarkana 400 baa laga dhighayaa. Ciidamada Jubbaland ee ka howlgala furimaha Jubbalandna waxay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan cadow kasta oo iyaga soo daakhila. Madaxweynaha Jubbalandna
Oo ciidamo shisheeye inay yihiin camal oo dalkii ku soo duuleen, sidaas ayaa loo fasiray.
Sidaas ayaana loo qaatay. Sidaas ayaana waxaa la bilaabay in la deploy gareeyo ama la diro maalin walba doomo ay ka buuxaan wiilal Soomaaliyeed oo hubaysan. Waxaa Ilaahay mahadii ah, haddii qof mas-uul sheeganayaay uu isku dayay inuu isku dilo wiilal Soomaaliyeed, inay wiilasha Soomaaliyeed ay ka caqli badiyeen, ka bisayl badiyeen. Waxaan halkan runtii ka ammaanaya, uga hambalyeynaya geesiyaasha ciidamada Jubbaland oo runtii ah wiilal lagu bartay geesinimo iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaag la yaqaano iyo sabir, oo ayaga oo aan weligood laga yaabo inay muddo dheer aysan xataa mushahar qaadanin, xataa aan dadka shaxaadin. Waa la yaqaanaa aadaabtooda iyo dhaqankooda, macruuf waaye. Dadka joogana way yaqaanaan, dadka reer Kismaayona way yaqaanaan, kuwa reer Jubbalandna way yaqaanaan. Ciidamadaas runtii oo sharafta leh, haddii la yidhi ordaya walaaladiin la soo dagaalama, waxay yidhahdeen la dagaalami mayno, way diideen. Up to now waxaa lagu kari laayahay inay walaalkood oo Soomaaliyeed oo ay ciidamada qalabka sidee ee qaranka ka wada tirsan yihiin in ay xabadda ugu ridaan, because in uu yimid geyigiisii, dalkiisii, asaga oo difaacaya qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidamadaas hambalyo, waad mahadsantihiin. Waxaadna garateen runtii kuwii idinsoo diray wix ayna garanin ayaad garateen. Waxaad yeelateen dareen Soomaalinimo, dareen wadaniyadeed iyo dareen muslimnimo intaba ayaad muujiseen. Dowladda Soomaaliyeedna way idin abaalgudaysaa, shacabka Soomaaliyeedna meel kastuu joogo wuu idin abaalgudayaa. Haddii ay rabeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ee, maxaan ku dhahaa, idin soo diray in ay reer Jubbaland magac dilaan, magacii reer Jubbaland idinkaa kor u qaaday, idinkaa sharaf u sameeyey, idinkaa karaamo u sameeyey. Annagu waxaan leenahay runtii cid kasta oo colaad wadda, oo colaad weliba unnecessary ah oon loo baahnayn oo wax lagu qoslaa runtii, in wiil Soomaaliyeed la yidhaahdo orod walaalkaa la soo dagaalan, oo ay hal cadow wada leeyihiin, oo halka cadow ay wada leeyihiin ay yaqaanaan, oo ay cadowgooda keliya u yahay khawaarijta. Waxaa waaye arrintaas runtii foosha xun, waa nasiib darro. Waxaana leenahay annaga sidii uun Ilaahay uu sheegay kuwa fitnawadayaasha ah, kullamaa awqaduu naaran lilxarb adfa'aha Allah. Mar kasta oo ay isku dayaan inay dagaal iyo fitno huriyaan, Ilaahay baa damiya. Marka mar kastoo iyaguna kuwaas hadda ay isku dayaan, kullamaa awqaduu naaran lilxarb, mar kastoo isku dayaan inay dab fitno huriyaanba, adfa'aha Allah, Ilaahay baa daminaya. Maxaa jira? Wiilashii baaba iska diida odhanaya adeer inagu isma dilayno, raalli naga ahaado. Marka Ilaahay baa ku mahadleh oo naartay shidayaan iyo fitnaday shidayaan mar walba daminaya, mar walba daminaya. Annaguna